Qisadeenna maanta waa qiso qalbi taabad leh oo intii aan akhrinayay i qiiro gelisay. Ma garanayo sababta aysan dad badan oo ka mid ah mujtamaceenna muslimiinta ah aysan uga soo hadleen qisadan, waayo waxaa qasab ah in dadka dhan la gaadhsiiyo dhibaatadii ku dhacday Cabiir. Haddaba waa tuma Cabiir? Maxayse tahay dhibaatada loo geystay? Yay tahay cidda dhibaatada u geysatay? Su'aalaha iyo kuwo kale oo badanba muuqaalkeenna maanta ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. In badan ayay saaxiibbada inagu xidhan weydiiyeen inaan mar uun ka soo hadlo qisooyinka ka dhaca waddamada Carabta. Haddaba inaad qisooyinka waddamada ka dhaca jeceshihiin maanta ayaan muuqaalkan ku ogaan doonaa. Balse intaanu muuqaalkeenna bilaabin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay ha isbartiyeenee soo dhowow oo kanaalka sabskraib saaro si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horey noola joogtay, marti ma tihid ee muuqaalka ka shanqari oo laygta ku hubso si uu meel fog u gaaro. Intaa haddii aad samaysay waad mahadsan tahay. Saaxiibayaal, marka hore waad mahadsan tihiin. Marka xigta, waad aragtaan kanaalkeennu meesha uu marayo. Waxaan dareemayaa halkaa meel ka sarraysa inaan u qalannay. Haddaba wixii aad ka yeeli lahaydeen waan idiin daayey oo waa adinka iyo garashadiinna. Dhacdadan aan maanta ka hadli doonno waxa ay dhacday sannaddii 2006dii, waxayna ka dhacday waddanka Ciraaq, gaar ahaan maalmihii ay gumaysiga Maraykanku haysteen. Maalmaha waxaa jiray reer iska faqiir ahaa oo Ciraaqiyiin ah, waxayna ku noolaayeen magaalo lagu magacaabo Maxamuudiya, taa oo ku beegan koonfurta Baqdaad. Aabbaha reerkan waxa uu ahaa waardiye, yacni beeraha timirta ayuu ilaalin jiray, taa oo muujinaysa in xaaladdooda dhaqaale ay ahayd mid iska yara adag. Maalmaha ay Maraykanku haysteen, xaaladda guud ee waddanka Ciraaq ayaa ahayd mid aad u hoosaysa. Qofkii markii hore danyar iska ahaana warkiisaba iska daa. Aabbahan aynu ka hadlayno waxaa lagu magacaabi jiray Qaasim Xamsa. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabi jiray Fakriya. Carruurta ay haysteen waxa ay kala ahaayeen Cabiir oo 14 sano jir ah, ahna gabadha curadka u ah carruurtooda, Maxamed oo 11 sano jir ahaa, Axmed oo 9 sano jir ahaa, iyo gabadha ugu yar oo lagu magacaabo Hadiil oo 6 sano jir ahayd. Waxay ahaayeen famil nolol maalmoodkooda ku mashquulsan. Waxay ku noolaayeen guri ku yaalla meel beer ah oo aad u yar, laakiin waxay ahaayeen reer riyooyin waaweyn leh. Aabbahan wuxuu ku dadaalayey in reerkiisa noloshooda uu kaafiyo oo inta uu nool yahay aanay waxba weynin. Sidoo kale waxa uu ku riyoonayey in ilmihiisa ay yeeshaan mustaqbal ka wanaagsan kan hadda isagu uu ku nool yahay, oo ay waxbarasho helaan, qaataanna shahaadooyinka ugu wanaagsan dunida. Sidoo kale Cabiir oo ahayd gabadha ugu weyn ilmaha reerkan, ahna qofka maanta ay qisadeennu ku saabsan tahay, waxay lahayd riyooyin ay u sheegi jirtay familkeeda. Waxay dhihi jirtay, haddii aan weynaado waxaan aadi doonaa magaala madaxdeenna Baqdaad si aan riyooyinkayga halkaa ugu rumeeyo, maadaama fursadaha shaqada ay halkaa ku badan yihiin. Niyadda ayay ku haysay mashruucyo badan, waxayna rajaynaysay in maalin uun ay halkaa tagto. Waad og tihiin, marka qofku uu marayo 15 ilaa 20, waxaa niyaddiisa ku jira riyooyin badan, kuwa oo uu doonayo in maalin uun uu ka dhammeeyo. Waxaan dhihi karaa waa xaalad inta badan bini'aadamku uu soo maro. Haddaba saaxiibayaal, marba haddii aan baranno reerkan, aan idiin sheego dhibaatada ku dhacday. Guriga reerkan meel u jirta 200 oo mitir waxaa ka jiray baaritaan ay samayn jireen ciidamada Maraykanka. Baaritaannada waxaa mar kasta samayn jiray 6 askari. Askarta waxay sabab u ahaayeen in Cabiir ay istaajiso waxbarashadeedii oo iskuulkii aysan aadin. Mar kasta oo ay soo marto halka baaritaannada lagu sameeyo, waa ay fowdayn jireen. Cabiirna saa'id ayay uga cabsan jirtay, inkastoo aysan familkeeda u sheegin. Laakiin markii dambe hooyadeed ayaa aragtay iyaga oo fowdaynaya. Dabcan luqadda Ingiliishka ayay ku wada hadlayeen, inkastoo maamadu aysan luqaddaa fahmaynin, haddana xarakaadkooda iyo qaabka ay gabadha u eegayaan ayay ka dareentay in gabadheeda ay ku mashquulsan yihiin. Cabsidii ay halkaa ka qaaday daraaddeed waxay u diidday in Cabiir ay mar kale iskuulka u dirto, oo halkaa ayay iskuulkii ku joojisay. Waxayna hooyadeed ka caawin jirtay howlaha guriga iyo beer yar oo ay lahaayeen. Dhanka kale, hooyada Cabiir oo keliya ma ahayn waxa xaaladdan arkay ee xitaa deriska ayaa arkay, iyaga oo markii dambe u sheegay Qaasim waa Cabiir aabbaheedii. Aad ayuu u cabsaday, waxa uuna gabadha hooyadeed kula taliyey inaan keligeed meel loo dirin. Waxay ku qasbanaayeen inay u cabsadaan gabadhooda, waayo askarta Maraykanku waxay ahaayeen kuwa aan lahayn arxan, wax diin ah ama dhaqan ah oo dadka ka celinayana aysan jirin. Haddana waddankaba waxay u imaadeen inay dhibaateeyaan dadkan masaakiinta ah.
maadaama ay og yihiin in cid kala xisaabtamaysa aysan jirin. Ciidanka Maraykanka waxay awoodeen in ay wax kasta ku sameeyaan dadka. Cabiir reerkeedu waxay u malaynayeen in keliya gabadhan ay iska fowdaynayaan oo wax kale oo dheeraad ah oo ay samayn karaan aysan jirin, iyaga oo moodaya inay ka cabsanayaan hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo bulshada ku dhaqan waddanka, oo ay diidayaan in tuhun qaldan uu soo galo, yacni fikrad qaldan laga aamino. Laakiin ma aysan ogayn in Ameerikaanku keliya dusha sare ay bini'aadam ka yihiin oo gudaha ay ka yihiin xayawaanno arxanaawayaal ah. In Cabiir iskuulkii laga joojiyey kama hor istaagin in askartii ay gabadhan fowdeeyaan, oo gurigeeda hortiisa waxaa loo soo raray goobtii wax lagu baarayey. Markii ay ka soo baxda guriga oo ay doonayso inay beerta wax ka soo qabato, waa ay arki jireen, kadibna waa ay soo aadi jireen si ay u fowdeeyaan. In muddo ah ayay xaaladdu sidaa ahayd ilaa laga soo gaaray maalinta falkan argagaxale uu dhacay oo ahayd 12-kii Maarso sannaddii 2006-dii. Cabiir ayaa martay halkii ay wax ku baarayeen, iyada oo bannaanka wax looga diray. Afar askari oo ka mid a lixdii baaritaanka samaynayey ayaa go'aansaday inay fuliyaan qorshahooda. Yacni waxaa jiray qorshe ay dhowr maalmoodba diyaarinayeen. Maalinta dhibkanu dhacayay waxay soo dabagaleen Cabiir. Markii ay soo laabatay ee ay gurigeedii soo gashay, waa ay ka soo dabagaleen. Xilligaa waxaa guriga ku sugnaa Cabiir hooyadeed iyo aabbaheed iyo gabadhii ugu yarayd ee Hadiil, halka Maxamed iyo Axmed ay iskuul ku maqnaayeen. Qayb ka mid a dadka ayaa sheegay askarta gashay guriga reerka Cabiir inay ku labisnaayeen dhar caadi ah oo aan ahayn dharka askarta, sidoo kale wejiyadana ay soo qarsadeen. Markii ay soo galeen guriga, waxa ay qabteen Cabiir, waxa ay geeyeen qol gooni ah oo reerkii intoodii kale waa ay ka fogeeyeen. Cabiir waxaa watay laba askari oo kale ahaa James Baker iyo Bawel. Markii ay qolkii geeyeen, waxay bilaabeen inay kufsadaan labadii kale ee soo hartay askarta oo kale ahaa Stephen Green oo ahaa qofka qorshahan soo allifay iyo Joy. Waxay ilaalinayeen hooyada iyo aabbaha si aysan gabadha u soo aadin. Afartii askari ee reerkan soo weeraray, labo waxay farxumaynayeen gabadha, halka labada kalena ay familka afduub ahaan u haysteen. Maadaama gabadha ay dhibaataynayeen, waa ay qaylinaysay. Hooyadeed ayaana qaylada gabadheeda ka fahamtay inay xaalad dhibaato ah ku sugan tahay. Isla markiiba waa ay istaagtay si ay gabadheeda u soo badbaadiso, maadaama ay u adkaysan weyso waxa dhacaya. Laakiin markii ay qolkii xaggiisa u dhaqaaqday, waxaa xabad ku dhuftay oo halkii ku dilay Stephen Green. Intaa kadib waxaa soo istaagay aabbihii, laakiin isagana madaxa ayuu xabad kaga dhuftay. Markii uu dhulka ku dhacay ayuu dhowr xabadood xabadka uga dhuftay. Dhammaan waxyaabahani waxa ay hortooda ka dhacayaan gabadhii yarayd ee 6 sana jirka ahayd ee Hadiil. Walaasheed ayaa la kufsanayaa, hooyadeed iyo aabbaheedna horteeda ayaa lagu dilay. Cabsi iyo argagax daraaddiis ayay la carartay oo waxa ay rabtay inay bannaanka u baxdo, laakiin ibliiskii xayawaanka ahaa ee Stephen ayaa xabad ku dhuftay. Waxa uuna halkaa ku dilay gabadhii yarayd ee 6 sana jirka ahayd. Markii uu halkaa ku dilay saddex qof oo reerka ka mid ah oo bilaa dembi ah, waa uu baxay. Waxa uu aaday dhanka Cabiir si falkii foosha xumaa oo uu sii dhammaystiro. Cabiir oo ku sugan xaalad argagax leh, kufsi loo geysanayo, haddana xabadaha maqlaysa oo familkeeda in la dhibaataynayo dareemaysa, ayay labadii kalena u tageen oo ay falkii foosha xumaa u geysteen. Qolkii ayuu soo galay. Waxa uu labadii xayawaane ee kale ku dhahay, "Waan dilay dhammaan reerkii." Waxa uu Cabiir u geysta kufsi. Markii uu ka dhammaadana madaxa ayuu xabad kaga dhuftay. Markii ay dileen, waxa ay soo qaadeen faynuus, waa ay shideen, kadibna waa ay dheereeyeen. Waxayna gurigii ku shubeen basiin, kadibna dab ayay qabadsiiyeen. Laakiin musiibada ugu daran ayaa ahayd in Cabiir jidhkeeda ay ku shubeen basiinkii, dabkiina ay qabadsiiyeen, si haddii baaritaan loogu sameeyo aan farahooda looga helin. Xitaa iyada oo dhimatay waa ay sii ciqaabeen. Kadibna waa ay ka tageen oo waxa ay ku laabteen meeshii ay baaritaanka ku samaynayeen. Aad ayay u dabaaldegayeen. Waxaana aad u faraxsanaa Stephen oo gaaray ilaa heer uu sariirtiisa ku dul boodboodo farxadda uu dareemayo aawadeed. Familkan labadii wiil oo keliya ayaa Allah ka badbaadiyey, maadaama xilligaa ay iskuul ku maqnaayeen. Laakiin murugo iyo qarracan markii iskuulkii ay ka soo laabteen, Axmed iyo Maxamed waxay arkeen gurigoodii oo burbursan, deriska dhanna ay ku hareeraysan yihiin. Markii ay gudaha soo galeen, waxay arkeen hooyadood iyo aabbahood iyo gabdhihii la dhashay oo wada meyd ah. Markii xaaladdaa ay arkeen, waa ay argagaxeen ilmihii. Qaasim walaalkii ayaa aaday ciidamo Ciraaqi ah oo meesha ka dhowaa, wuxuuna u sheegay dhibaatada meesha ka dhacday.
Kadibna waxaa soo farageliyey ciidamada Maraykanka, waxaana ka mid ahaa kuwii markii horeba dhibaatada geystay. Waa ayna ka faa'iidaysteen maadaama qof arkaya uusan jirin markii dhibaatada ay geysanayeen. Waxa ay dhaheen ciidamadii Ameerikaanka ahaa, dhibaatadan waxaa geysta mid ka mid a kooxaha muslimiinta ah, iyaga ayaa soo galay guriga kadibna reerkan dilay. Waxaana loo diiwaangeliyey kiiskan inuu yahay kiis dhacay ka hor ciidamada Maraykanka, weliba ay geysteen koox muslimiin ah. Halka ayaa lagu soo xiray kiiskii. Waxaa jiray mid ka mid a ciidanka oo maqlaya markii ay tashanayeen ragga dhibaatadan geystay, laakiin ma uusan sheegin, waana sababta uu dembiilayaasha uga mid noqday. Laakiin si kasta oo ay isku qariyeen, xaggee ayay ka aadayaan oo ay uga dhuumanayaan Allah subxaanahu wa tacaala? Ma waxay u maleeyeen in awoodda Alle ay ka badbaadayaan? Maya, wallaahi taama dhacayso. Kama badbaadin oo markii dhacdadii ay ka soo wareegatay 3 bil, waxaa soo baxday in dilka reerka Ciraaqiyiinta ah ay ka dambeeyeen ciidamada Maraykanka ah. Dad aan la aqoonsan ayaa dilay mid ka mid a ciidamada Maraykanka ah, laba kalena afduubtay. Waxayna ahaayeen saddex kale oo aan kiiskii hore shaqo ku lahayn. Waxaa la soo bandhigay sawirrada saddexdan ciidan oo madaxyada laga jaray, yacni labadii la afduubtayna dib dambe ayaa laga dilay. Waxaana la soo raaciyey farriin taa oo caddaynaysa in saddexdan nin loo dilay aargoosi ah dilkii loo geystay reerkii Ciraaqiyiinta ahaa. Warbixinnada qaar ayaa sheegayey in saddexdan askari ee Ameerikaanka ah la dilay ka hor dilkii reerkii Cabiir, halka kuwo kalena ay sheegayaan in aargoosi ahaan loo dilay, inkastoo qofka dilay aan la garanayn. Si kastay ahaataba, markii reerkii Cabiir dilkooda laga tashanayey, askarigii maqlayey laakiin qariyey ayaa adkaysan waayey markii arrintan iyo fadeexadan ay soo ifbaxday. Askariga oo lagu magacaabo Antonio waxauna ka xanaaqay in dad aan dembi lahayn ay u dhinteen aargoosi, halka kuwii dembiga galay ay si xor ah ku nool yihiin. Waa uu baxay, waxa u tegey hoggaamiyihii ciidamadooda, wuxuuna u sheegay in uu maqlayey markii la qorshaynayey dilka reerka. Waxa uu yidhi, maalintii dilkani dhacay habeenkii ka horreeyey ayaan maqlayay iyaga oo qorshaynaya qaabka ay reerkanu dili lahaayeen, laakiin anigu waxba ma aanan samaynin, waayo waxaanu arkayay inay cabsan yihiin oo marqaanku uu halkaa ka tusay. Waxaa kale oo uu dhahay, afartaa nin mar kasta ayay shacabka Ciraaqiyiinta ah maalaayacna u dili jireen. Markii uu intaa maqlay taliyihii, isla markiiba waa uu dhaqaaqay. Waxa uu qorsheeyey qaabkii loo soo qaban lahaa, iyada oo arrintii saxaafaddu ay ogaatay, dhammaan caalamkana laga soo ogaaday. Isla markiina waxaa la soo qabtay Stephen Green oo ahaa madaxii ka dambeeyey dhibaatadan. Xilligaa waxa uu ku sugnaa Maraykanka, weliba si sharaf leh ayaa loo soo dhoweeyey markii uu Maraykanka tegayey. Wuxuuna caan ku ahaa cunsurinimo iyo nacayb oo u qabo shacabka reer Ciraaq. Waxa uu aad u jeclaa in la dilo shacabka masaakiinta ah ee Ciraaqiyiinta ah. Waxa uu dhihi jiray, dilka aad geysanayso marka aad Ciraaq joogtid lama mid ahan midka aad geysanayso marka aad Maraykanka joogto. Isagoo ula jeeda, markaad Ciraaq joogto waxaad rabta ayaad dilaysaa oo cid kula xisaabtamaysa ma jirto, laakiin Maraykanka haddii aad wax ku disho ciqaab ayay kaaga go'an tahay, taa oo u dhiganta jees jees iyo kibir. Waxaa la soo qabtay afartii ka dambaysay dilkii Cabiir iyo reerkeedii, Allah ha u naxariistee. Maxkamadayntoodii ayaa qaadatay muddo 4 sanno ah. Stephen Green waxaa lagu xukumay 150 sanno oo u dhiganta xabsi daa'in, wax raacfaan ahna aan lahayn. James Baker isagana waxaa lagu xukumay 90 sano oo xabsi ah. Bowel Courts waxaa lagu xukumay 100 sano oo xabsi ah, halka Jc ama J lagu xukumay 110 sano oo xabsi ah. Ninkii qorshaynta dilka reerkan maqlayey laakiin qariyey ee dib dambe ka soo sheegay waxaa lagu xukumay 17 bilood oo xabsi ah, inkastoo uu istaahilay in isagana 100 sano lagu xukumo. Sidee ayuu ugu fikiray inuu qariyo qorshe dabin loogu dhigayo oo la doonayo in lagu baabi'iyo famil dhan? Antonio markii la soo daayey waxaa la sheegaa inuu ku noolaa jiray xaalad cabsi ah oo ay u dhaaran jireen kooxo xag jir ah oo Maraykanka ka tirsan, kuwaa oo ku eedaynaya inuu qiyaamay saaxiibbadii walow aan dhibaato loo geysanin. Markan aan u laabanno manaxihii Stephen Green. Markii hore ee lagu riday xabsi daa'inka wax jixinjaxa ma uusan muujinaynin, laakiin markii uu sannado badan xirnaa ayuu aad uga xumaaday dhibaatadii uu sameeyey. Sannado badan oo xabsiga uu ku jira kadib waxa uu dareemay in ficilka uu sameeyey uu ahaa mid aad u xun, weliba uu aad uga shallaynayo. Waxaa soo wajahday xaalad nafsiyan ah oo aad u adag, ilaa markii dambe uu isku dilay xabsigii uu ku xidhnaa. Subxaana Allaah, Allah Ayaa adduunyada dusheeda uga jaray, aakhirana waxaa u taalla ciqaab. Dhibaatada aad aragteen ee loo geystay Cabiir reerkeedii ee ahayd xadgudub cad waxay qayb yar ka ahayd dhibaatadii ay Maraykanku u geysteen walaalaheenna reer Ciraaq. Waxaa jira qisooyin badan oo aan la xusin, laakiin ka xanuun badan midda aan hadda idinla wadaagay. Kiiskii Cabiir waxau noqday kiis dunida oo dhan laga ogaaday, ilaa ugu dambayn loo bixiyey qiso aan dhiman doonin abid, yacni qiso aan marnaba la ilaawi doonin. Inkastoo sannado badan ka hor ay dhacday, haddana aad looma qaadqaado. Waxaa nagu waajib ah ka muslim ahaan inaan ogaanno dhagarta ay mar kasta inoo dhigayaan gaaladu. Waxaan Allah u weydiinaynaa Cabiir iyo familkeedii inuu Jannatulfirdowse ka waraabiyo. Saaxiibayaal, adinkuna u duceeya. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laygaree si uu saaxiibo badan u gaaro. Hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.